Dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascanood ka taagan. Salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhida waxay isu xilqaameen qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq.
Wafdi madax dhaqameed uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana wafdigan madax dhaqameedka ay usii jeedeen caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Wafdigan madax dhaqameedka ayaa isku xilqaamay sidii ay u damin lahaayeen xiisada dagaal ee baryihii ugu dambeeyey ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey ujeedada safarkooda Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, ahna guddoomiyaha guddigaasi.
Bisha barakeysan ee Ramadaan, salaadiinta Soomaalida halkan joogta waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliyeed joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhida waxay isu xilqaameen muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oo waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana maarata aan jeclaha maanta inaan u aadno magaalada Garowe, kadibna aan uga sii gudubno magaalada Laascaano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa halkaas kadibna markaan ku aragno cidda ay qusayso hawsha ama magaalada Laascaano, kadibna insha Allahu tacaala waxaan u gudbi doonaa Somaliland. Waxaan rajeynaynaa dhinacyadu inay insha Allahu tacaala na aqbali doonaan fadliga bisha Ramadaan ee barakeysan iyo dhibaatada guud ahaan gaar ahaan Soomaaliya haysta, guud ahaan Soomaaliya haysta, gaar ahaan magaalada Laascaano ka taagan. Cid kastana waxaan maaragtay ka rajeynaynaa kana codsanaynaa uguna duceynaynaa inay Ilaahay uga baqaan oo nabad laga shaqeeyo. Qof kastow qabrigaaga adigu ku gaar yahay, Ilaahay ka baq, waxaana wanaag ahayn ka shaqaynin. Annaguna intaas un baan u soconnaa, siyaasad kama shaqeyno, wax kale kama shaqeyno, wanaagga isu keenta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed halkaas u aadayna insha Allahu tacaala. Rabbina waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdigan maanta ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuna sii waajahan magaalada Garowe ayaa ku soo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka taagnaayeen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamo huwan oo isaga kala yimi meelo kala duwan.